Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanaya. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya.
Ana weligay anoo social media ana oonaa ma soo gelina. Waxyaalo badana jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaa.
Waxaan liigu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay, aabahay ima soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama iman. Haddana war isma qariyo, intii la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la dhahay rasmi ku ceebee ma kala weynaatay noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gada? Waan sheegay hooyaday inay 3 bilood anoo jiro ayeeyaday ii geysay, weligay igama daba imaanin, anaa weyna raadsaday gurigeeda iyo iyada ilmaheeda.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaanka islaamka inugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobatuu oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa, caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya.
Ana weligay anoo social media ana oonaa ma soo gelin abaayo. Fiiri, weligay anoo oonayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta abaayo. Ani shalaa tuura, ilmahaygana tuura ma rabo.
I know, حبيبتي. Oh, you make me cry والله. Abay, don't.
Islaamkaana hadda 2600 ku daawanaysa. Gabadhaan masaakiinta ka leexda, please. Wallaahi hooyo gabadheeda og intaas oo maanta ee haysato caan ah inay meel usoo fadhiisata aaday xanuun u taha, wallaahi bilaah.
Abay, waa kugu soo darsana xabiibti. Follow back isoo dheh. Okay?
Sorry, sorry, sorry.
It's okay, حبيبتي. We all been there. We all been there, حبيبتي. We all been there. Okay?
Qofka aqli qabo wuu dareemaa, qofka aqli qabo wuu dareemaa.
Aniga nolosha waxaan Nolosha
Sorry abaa, sorry.
Suga Amazon.
Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee kuugeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, marka gabadhaada, hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askariga ka ahayd ay ku jirta xabsiga, maxay markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan. Hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday, hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badana jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaa.
Waxaan liigu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay, aabahay ima soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shal la tuuraahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baaha usoo gasho ma joogto. Walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay walaal. Haddadan war isma qariyo, intii la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la dhahay rasmi ku ceebee ma kala weynaatay noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anagana wallaahi maana adigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehayna maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan, waxaa dhahan intaana wax lagu xadgudbin horta Waxa dhibka dhacay waxaa dhahana hana loo sheega, hana loo sharaxo.
Waa ogahay.
Waxaana maanta ku faraxsana hooyadaayo inta lasoo saaro inaa adiga imaatid, xaqiiqda noo sheegto.
Aad iyo aadaan ugu mahadsantaha. Hooyadaana waana miday ka qoomamaysaa calasha intii lacag la siiyo in la dhaho gabadhaada ceebee oo ka badanna aa u qabata. Rasmiya waa dareemi karnaa, abaayo.
Waalidka keliya habaar malahan, walaal. Ubadka hataa habaaray leeyihiin.
Commentiga furma, commentiga fur.
Maya, commentiga lama furaayo, iska dhaaf, waa xadgudub saa'iday sameynaya.
Rasmiga caynooyin anaa ka xiray. Rasmi caay ma laha, habar macaan, raalli ahow. Okay, adiga keligaa ma ah situationkan.
Fartuun Balbalaar, soo dhawow adigana, abaayo.
Every gabar Fartuunay, soo dhawo, xabiibti qurxay.
Rasmi, see tahay saaxiib? Ma fiican tahay?
Ma fiican, abaa.
Saaxiib macaan, raali noqo 100%. Wax walba waa u jeednaa, ma fahanta, sister? Marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta arrin family waaye, si tartiib ah ha loo xaliyo. Raali noqo. Qof bini aadan oo social media ku jiro oo magacaago si qaldan ugu dhawaaqayo ama xumaankaa sheegayo, taas maanta anaa u taagan, anaa xabadka u garaacana, ma fahante?
Wallahi anigoo ka garab taaganaa, xabiibti, xanuunkaaga waa dareemayaa.
Ani walaaladayatiin, abaayo, dhimalaan. Ani haddii la caayo social media anaa soo galay, dadadu hadday caayaan wax ma arkaya, walaalo, laakiin hooyada oo noloshaada og, waxay kula soo martay oo si kuu gashay og, oo maanta markaa weynaadan hooyaday weligay waa nacba, hooyaday ma dhihin. Hadda ka hor qisadeed man ka sheekeyna way ku jirtay, waan sheegay hooyaday inay 3 bilood anoo jiro ayeeyaday ii geysay. Weligay igama daba imaanin. Anaa weyna raadsaday gurigeeda iyo iyada ilmaheeda iigu cusuriyeeyeen. Hadda xaaladii waxaa laga dhigayaa Hawiye iyo Daarood. Ninka qoraalka kooda uu soo qoray waxay ahayd inuu kusoo qoray ahayd, wuxuu soo qoray meesha uu kusoo qoray "Ilmahayga Hawiye igama dhex geynaysid." Waan hayaa, screenshot aan ka qaaday. Ani social media ku jira, wax walba taaka taaka ula socda. Isla markii waa la bedelay, waxaa laga dhigaa dan toddoba cunug, toddobadeeda cunug iyo kuwaaga Xamar aan iskula haynayaan dhe. Way diidda, Xamar iguma haynaysid dhahday. Hadda ilmahayga Nairobi igu haynaynin, guriga iiga baxay dhahday. Hooyadeeda habeenbare guriga ka saartay. Hooyadayna videoyada waan hayaa taa Snapchatka, habeenka xilliga saaraya diyaaradda ay Gaaris aaday salaad subaxi keligay intaan baxay ani ayada aan soo saaray diyaaradda waan hayaa. Ayadii ila kulmeen waan hayaa. Ani ayadii waxyaalo badan ii geysteen. Hooyadii hooyada dhashay iyo ayada waxyaalo badan ii geysteen. Haddana cidna muu haysto, waa waalid labadoodaba. Xaggee uga gey maanta? Hadda si kasta laiskugu barakaco, social media muxuu noo qaban karaa? Yaa ay dhalay? Yaa hooyaday ayada soo ma aha.